Waa shirqool waddamo badan ay ka qayb qaateen, sirdoon badan uu soo hagaajiyey. Fahiimo Yuusuf Quuje waa ku daysay booskii Ikraan Tahliil Faarax ayay ka baxday. Hadalkayga maantay dhegayso, buug iyo qalin soo qaado. Taariikhdu waa 19-ka bisha Julaay sannada 2026, wakhtiguna duhur iyo casir ayuu u dhaxeeyaa, maalintuna waa maalin Axada. Intaa oo kaleetooda maalmo muuqda isku soo aadi mayso. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Fahiimo maantay waxaa u ballansan soo dhowayn heerkeedu innaba uusan caadi ahayn, oo xataa maantay iyo berrito gebi ahaan hay-adaha dawliga la fasaxay oo la yidhi Fahiimaa la soo dhowaynayaa, ama gadaasheedayna ku baxe ama ka horay ku baxe. Labadaa horta meel iiga qorta, waana kuu dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan rabaa muuqaal dad badan oo Soomaaliyeed ay xaqiiqsan doonaan, dad badan oo Soomaaliyeedna inta ay dhegaysanayaan la laboon doonaan oo ay liin doono doonaan, inaan kula wadaago, dabadeedna aan Fahiimo iyo shirqoolkeeda u soo laabto.
Ninkan wuxuu qabtay Ma faanihayo aniga, laakiin ishaa macallinka nin qaba karo kuma jiro.
Ila daawada.
Wuxuu aqli iyo aqoonay rabaa, aqlina kuma dhamma, aqoonna kuma dhamma, waayo arag dhamma kuma dhamma, adduunyo joog kuma dhamma, dhulmarid kuma dhamma, gaaladaxaajood kuma dhamma. Waxay ku dhan yihiin male. Ma runtaa la sheegaa mase beenaa la sheegaa? Waxaadan ahayn haddaa iska dhigto waxba ma aha. Wax la raaco oo beriga wax nagu taraayo kullig warba jiraan ayagaa isgaarsiiyey. Aniga in inta la keeno oon imaad ma igu fududayn, laakiin sidii u caytamaayeen ayagaa i keenay. Qaaq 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 qaaq. Aniga xog maa laygu xukumaa? Aniga waxaan ku qancin laygu xukumaa rabaa. Goodaan galay, dadkaan wood la galay, hadday iga helaanna waa ku qanci lahay, haddaan ka helanna waa igu qanceen. Haye, ma qof qayladeedan ku qancaa? Waa in wood la igaga raayo. Hadda aniga qofii codaan rabaa, waa ku helee wax ismali, laakiin meehaan ku heli lahay oo ugu fiicneed waay. Waa ku qanacsana. Warka waa ku dheereeyey, dhagaca dow raalliga ahow. Waa kan, waa kan kaalay.
Hadalka Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow markii aan daawaday horta waa aan naxay oo qalbiga ayaa i xanuunay. Waxaan dareemay khasaaro aad iyo aad u badan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Ilaahayow ama dhurbeele ka dhintaa ama dhuroobe u dhashaa. Xaajigu wuxuu noo sheegay dhuroobihii lagu ducaysan jiray inuu Xasan yahay, inta kalena ay dhurbeelo yihiin, qof lagu beddelo haba yaraateena aan la arkin. Halkaa markay joogto, sababta aan u naxayaa waxay tahay Xasan markan 80-kii ayuu lugaha la sii gelayaa. Sida sharcigu dhigaayana sannadkan hadda socda iyo 5 sannad oo kaleetooduu qaadan karaa. Dhurbeelaan ahayna la dhihi maayee, Adeerow, hadda sharcigaa ku bixiye, iska baxaa la dhahaa hadhow. Meesha ayaa soo gelaya mataqaanaa marka kii mowka dhinta lalahay waa dhurbeelihi. Soo marka Soomaaliya marka god iyo booraan ma joogto. Ila wadaa badbaadada iska lahaan meeshaa uga tegayaa. Fahimo Yuusuf Quuje ayaan aadayaa horta. Fahimo shirqoola loo dhigay gabadha Somaliland, waxay ku naqatay laf dhuun gashay bay ku naqatay, laf dhuun gasha horta. Shirqoolkaas waxaa ka teliyey Puntlandaa qayb ka ah, Imaaraadkaa qayb ka ah, Israa'iilaa qayb ka ah, Somalilanaa qayb ka ah, qolo Somaliland joogta oo Dhulbahanto ah ayaa qayb ka ah. Soo cad garatay maaha? Maamulka Waqooyi Bari inta uu meesha ka dhisan yahay inaan Somaliland laba lugood isku qabanaynin ayaa la istusay. Imaaraadkuna wuxuu rabaa inuu isku xidho Somaliland iyo Puntland. Hadduu rabana uu yidhaha beriti dowladaan isaga kiindhigayaa. Gabadhaanna gabarh af dheer oo aan waxba ka xishoonin oo wax waliba fashili kartay ahayd. Gabadhaa marka waa gabarh xasarad dandami karta, xasaradna abuuri karta. Gabadhaa waxaa la go'aansaday in maamulka Waqooyi Bari lagu dumiyo. Marka uu maamulkaasi dumo, sidii oo kale yeelayo berriyey kii kaley dumine, in ayada habeen madoow buraha dushooda eeyaha jooga loo tuuro oo aan lafaheeda, muuqeeda iyo magaceeda dib loo arkin. Ilaa hadday soo qamaamto, intaad soo karjeesato, orayaa Jaamac Siyaaday tidhaahdo, war waa qaldamay tidhaahdo, oo hadday tabta in lasoo farxumeeyey sheegto, dada gabar farxumayn sheegato, walaalkeedna taagan yahay hore wuxuu kala soo boodaa. Gabaru meel waa isgeysaa, laakiin iskama keento. Fahimo inay maantay ku duunsadaanay ugu tala galeen horta, laakiin maalin damba aysan Waqooyi Bari wax u tarin, ayagana aysan wax damba ka dhibin oo ayada sideedaba ay isdhaafiyaan. Naagtuna naag dhaqaale celiyaan maaha. Naag caawa hadday marqaanto wixii ou tuso ku hadlaysa waay. Haddaba naagtaas shirqoolay ku dhacday, booski waxay ku jirtaa Ikraan. Ilaahay how dhib yar ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga sheergaraaya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.